Isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan bariga dalkaas 24kii saac ee la soo dhaafay. Waxaa la baabi'iyay guud ahaan kooxdii Kurdida, waxaana hogaamiyahoodii ugu sarreeyay uu saxeexay in la baabi'iyay awoodiisii, waxaana arrinkan la sheegay inay timid kadib markii madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Asharaac uu markaasi heshiis la galay kooxdan Kurdida, is afgaradka la wada gaarayna uu markaasi sababay in la baabi'iyo kooxda Kurdida ee dagaalka xooggan kula jirtay dowladda Suuriya. Horey waxaa markaasi loo ogaa in dagaallo xooggan ay dhaceen, islamarkaana deegaanadii ugu muhiimsanaa ee kooxda Kurdida ay gacanta ku hayeen oo ceelashii shidaalka ay ugu horreeyeen ay gacanta dowladda galeen. Warbixin amuurtan ku saabsan ayaan idinla wadaagayaa iyo wararkii ugu dambeeyay iyo guud ahaan Suuriya ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Suuriya Axmed Sharaac ayaa markaa ku dhawaaqay heshiis ay dowladdiisu la gashay kooxda SDF, kaasoo dhigaya in guud ahaan la kala diro oo meesha laga saaro jiritaanka kooxda Kurdida ee markaasi SDF loo soo gaabinayay, iyadoo hogaamiyihii kooxdan Mazluum Cabdi oo markaasi heshiiskan la sheegay in hab online ah inuu markaa ku saxeexay awoodiisii in la baabi'iyey. Waxay dowladda Suuriya la wareegtay ceelasha shidaalka iyo xuduudaha waqooyiga iyo bariga ee wadankaasi Suuriya ee markaasi kooxdan ay xoogga kaga talinayeen muddada dheer. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan hay'adaha rayidka ah si buuxda loogu dari doono dowladda Suuriya, kuwaasoo ah hay'adihii ka hoos shaqeynayay kooxda SDF. In ceelasha shidaalka oo dhan wax markaasi si toos ah ay ula wareegi doonto dowladda Suuriya ama ay haatanba ula wareegtay, sidaasina aysan wax dhaqdhaqaaq ku sameyn karin oo ka dhan ah ceelashaas iyo dhulka dowladda ay haysato kooxda Kurdida. Xubnaha SDF waxay si shaqsi ah markaa ugu biiri doonaan wasaaradda difaaca ee Suuriya, mana geli doonaan iyagoo koox ama guutooyin ah ka hor inta aysan ku biirin. Waxaa la mari doonaa hubin amni iyadoo la siinayo ammaan markaasi deegaanada Kurdida ah. Sidoo kale madaxweynaha Suuriya wuxuu soo saari doonaa wareegto madaxweyne oo lagu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Hasakah oo ah ama Hasaka oo ah markaasi gobolka ugu daran ee ay gacanta ku hayeen kooxdan. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah hubka culus waxaa markaasi laga qaadi doonaa Cayn al Carab markaasi ama Kobane, waxaana halkaasi laga dhisi doonaa ciidan amni oo maxalli ah oo hoostaga wasaaradda gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Suuriya. Qodobkan kale waxa uu leeyahay dowladda Suuriya ayaa la wareegi doonta xabsiyada iyo xeryaha ay ku jiraan Daacish iyo qoysaskooda, taasoo la micno ah in guud ahaan ay iyada markaasi mas'uuliyaddooda ay qaadi doonto xubnahaas. Dowladda Suuriya sidoo kale waxay ogolaan doontaa shakhsiyaadka ay SDF markaasi soo jeediso in lagu daro hay'adaha dowladda, taasoo la macno ah in xubnihii sare ee kooxdan ay macquul tahay inay ku biiraan hay'adaha dowladda Suuriya. SDF sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay ka saarto xubnaha PKK ee aan Suuriya u dhalan. Dowladda Suuriya waxay si markaasi ay sii wadi doontaa dagaal ka dhanka ah kooxda Daacish, iyana heshiiska ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo qodobka ugu dambeeya uu yahay waxaa la sameyn doonaa dadaallo lagu fududeynayo dib u soo laabashada barakacayaasha Afrin iyo Sheekh Maqsuud oo ah deegaanadii ugu darnaa ee markaasi laga barakacay. Arrinkaas waxa uu dhacay kadib markii dadaal xooggan uu sameeyey madaxweynaha markaasi Suuriya, sidoo kalena dhul ballaaran ee markaasi ay la wareegeen ciidamada Suuriyaanka ah ee dowladda militariga, waa dowladda Suuriya si gaar ah ciidamadeeda militariga. Taasi waxa ay keentay in markaasi haatan ay heshiiskan saxeexaan kooxda Kurdida. Trump wuxuu ku mashquulsan yahay ayaa la leeyahay dhankiisa sida Mareykanka uu ku heli lahaa jasiiradda ugu weyn caalamka ee Greenland. Taa beddelkeeda wax badan kama laha waxaa ka dhacaya kooxda Kurdida ee Suuriya ee SDF oo 15 sano Mareykanku markaa ka faa'iideysanaya ceelasha shidaalka ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo hadda gacanta u galay dowladda Suuriya. Halka madaxweynaha Suuriya Axmed Sharaac isagoo ka faa'iideysanaya mashquulka Trump uu hadda markaasi la wareegay dhammaan ceelashii shidaalka iyo gaaska oo lagu daray biyo xireennada laga dhaliyo korontada, taa oo awood siinaysa.
Maamulkiisa, meeshana ka saareysa SDF kadib heshiiskii ay wada galeen. Ciidamada markaasi dowladda ee markaasi Suuriya ayaana la wareegay dhammaan ceelasha. Kuwii Kurdida ee markaasi SDF loo soo gaabinayay ayaa si lama filaan ah la sheegay in ay markaa u galeen burbur degdeg ah kadib markii laga saaray saldhigyada military iyo ceelashoodii shidaalka ee dalkaasi Suuriya, kuwaasoo gacanta ku hayeen tan iyo 2010-kii. Qof kasta oo si dhow ula socday xaaladda Suuriya wuxuu fahmi karayaa in SDF ay maalin uun wajihi doontay caqabadahan haatan ay la kulantay. Sababta ayaa lagu sheegay in ururkan muddo ku dhow 15 sano maamulayay ku dhowaad saddex meelood meel dhulka Suuriya, halka Kurdiyiintu ay markaa yihiinba qiyaasta 10% dadka Suuriya. Iswaafajin la'aantan bulsho iyo sidoo kale juqraafi ayaa ahayd mid mar uun qarxi doonta. Waxaa la sheegay in iyaga oo dadka 10% ka ah guud ahaan dalka Suuriya in ay maamulayeen saddex marka loo qaybiyo dalka Suuriya qayb ka mid ah, taasoo loo arkayo markaa awood dheeri ah oo ay kooxdan Kurdida ay markaasi isbideen. SDF waxay si cad markaa ula kulantay in bulshada Carabta ay ka tirsanayd ay garabkooda ay ka baxeen, ama kooxdan SDF ee Kurdiyiinta waxaa garabkooda ka baxaba ciidamo badan iyo shacab badan oo Carab ah, kuwaas oo la saftay ciidanka dowladda Suuriya. Arrintaas waxa ay jabisay ama soo dedejisay isku xirnaanta dhulka iyo bulshada ee SDF, iyadoo arrintaasi keentay in isku xirnaantii ka dhexeysay ay burburto, islamarkaana horseedo in dagaalyahano badan ay si lama filaan ah u goostaan. Taasi waxa ay keentay in SDF ay wajahdo dagaal dhulka ah oo ka imaanaya dadka deegaanka, sidaasina ay ku burburtay. Ciidamo badan oo markaa ka tirsanaa SDF ayaa u goostay dhanka dowladda, taasoo keentay in markaasi si fudud lagu dhabarjabiyo ama si fudud looga adkaado kooxda Kurdida. Dhacdooyinkan ma ahayn kuwo lama filaan ah. Muddo bilo ah arrintan ayaa si joogto ah markaasi looga falanqeynayay gudaha Turkiga oo ah halka ay taageerada ka helayaan ciidamada Suuriyaanka ah, iyadoo la saadaalinayay in qaab dhismeedka SDF uusan sii jiri karin marka taageerada bulshada ay markaasi lunto, taasoo u muuqatay in burburka haatan markaa dhacay ay soo dedejisay taageerada bulshada ee markaa luntay ama garabka shacabka oo ka baxay kooxda SDF. Dhanka kale, Mareykanka oo muddo 15 sano ah xulafada ugu weyn ee SDF ahaa ee gudaha Suuriya ma uusan soo faragelin xaaladdan si uu u joojiyo burburka kooxdan ama ururkan ku yimid, balse waa uu ka aamusay taa beddelkeeda, waxaana ka faa'iideystay hogaamiyaha dalkaasi Axmed Sharaa. Natiijada waxay noqotay in ciidanka dowladda ay markaa gacanta ku dhigeen in ka badan 70% dhulkii SDF, kuwaasoo si xoog ay kula wareegeen kana adkaadeen kooxdii SDF ee markaa ka dagaalamaysay dhulkan. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa lafdhabarta dhaqaale ee kooxda ahaa ceelasha shidaalka, iyagana gacanta ay ka baxeen. Ugu dambeynna heshiiskan ayaa la wada gaaray, iyadoo qodobada ugu badan ay yihiin kuwo markaasi loogu daneynayo dowladda oo keliya, maadaama kooxda laga adkaadana aysan wax awooda oo ay leedahay aysan ka dhex muuqanin markaasi heshiiska iyo is-afgaradka la gaaray. Taas waxaa muujinaysa in hogaamiyahoodii kooxdan Kurdiyiinta uu markaasi si toosa awoodiisii in la burburiyo uu isaga u saxiixay, taasoo lagu muujiyey sida ay markaa kooxdan ay u burburtay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee kusoo biiraya channelkeena.